Runtii waxaa jiray hal case oo ahayd gabadh da' ah oo u geeriyootay cudurkaas, da-deeduna lagu qiyaasay ilaa iyo 94 sano.
Meelaha cuntada bisil sida sariibadaha, meelaha caanaha ee duqsigu ka dilaacay ee fidinaya xanuunkan, annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose waa buufinaynaa.
Maamulka, mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariimo kala duwan ka soo saareen, islamarkaasina ay baaq ka direen kiiska xanuunka shuban biyoodku ay sheegeen in laga helay gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Waxaanay sheegeen in tirada guud ee kiiska xanuunka shuban biyoodka laga helay ay gaadhayso 23 ruux, iyagoona sheegay in hal ruux u geeriyootay, sideed ka midna ay hadda husbitaalka u jiifaan. Maamulkan iyo mas-uuliyiintani waxa ay baaq iyo fariimo kala duwan u direen shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana dadweynaha magaalada Burco, iyagoo ugu baaqay in laga feejignaado goobaha la isugu yimaado sida huteelada iyo goobaha laga cunteeyo, islamarkaasina si wada jira looga shaqeeyo nadaafadda iyo fayadhowrka guud ee magaalada Burco.
Fariintaanu diraynana waxa weeyaan fariin caafimaad ayaanu diraynaa. Fariintaasi hore way u baxday. Waxaa jira in la ogaaday inay kaysas yimaadeen ama xaalado shuban biyoodi oo imika 23 qof ay marayaan. Maalmaha hore way ka yaraayeen, laakiin inay soo tarayso ayaa caddaatay. Falilahi alxamdu, waxay nooga warrami doonaa isuduwaha, nooga warrami doonaa kaysaska iyo siday kalena yihiin iyo meelahay ka yimaadeen. Laakiin annaga waxaan doonaynaa fariintan inooga faa'iidaysano inaan horta bal marka ugu horeysa annaga wixii nagala gudboonaa aanu fariintaa farro, aan idhaahno meel alaali meel la isugu imanayo dhan ha la ogaado, hodheelada ama restauraanada ama meelaha wax laga cuno aad nadaafadooda kor ha loo qaado, fayadhowrkooda kor ha loo qaado, bulaacadahooda kor ha loo qaado, meelaha lagu farxalanayo kor ha loo qaado. Faraxalku waa ka hore ka horaha laga fuur yeelo oo si fiican ha loo farxasho marka qofka wax cunaya. Annagana waxaanu ka mataqaana aada uga dadaali doonaa insha Allah meelaha biyo fadhiisinada. Maalmahan baanu ka shaqeynayna inaanu ka shaqeyno. Waxaanu aada ugu dadaali doonaa meelaha la isugu yimaado in wacyigelino gaadhigayagii gaashaana, in fariintii la faro oo fariintaas ay wareegto oo meel walba laga maqlo. Halkana fariintan baan uga faaidaysanayna waxa weeye aynu isgarabsanno. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, dee qof kastana xil baa ka saaran qaabku uga hortegayey. Waa ka hortag, ka tabataguna waxa ma taro, ka hortaggaa ka muhiimsan. Arrintaas inay soo baxday waa caddaatay, inaynu mar walba ka dadaalo ayuunbay arrin farintaydu tahay.
Sidii aan hore u caddeynayba, waxaa jira kaysaad ama bukaano usoo dhacay cudurka shuban biyoodka oo inagu bilaabmay waayihii dambe Somaliland, gaar ahaan dhinacyada galbeedka, iminkana Burco soo gaadhay. Maanta warbixintan waxaan doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada ballaaran ee ku dhaqan degmadan Burco in bukaano gaadhaya 23 qof ay soo gaadheen cisbitaalka guud ee Burco, dhammaantoodna halkaa adeegyadii caafimaadka ee kala duwan loogu adeegay. Iminkana ay yaalaan sideed case oo quraata, intii kalena ay caafimaadeen oo ay ka baxeen. Runtii waxaa jiray hal case oo ahayd gabadh da' ah oo u geeriyootay cudurkaas, da-deeduna lagu qiyaasay ilaa iyo 94 sano, oo Ilaahay u naxariisto, raxmadiisana ha ka waraabiyo. Waxaan doonaynaa markaa bulshada kala duwan ee degmada Burco inaan u sheegno cudurkan inuu ku jiro dhammaan magaalooyinka ama meelaha ay ka kooban tahay, degmooyinka ay ka kooban tahay Burco. Kaysaadkaasi meelahay ka yimaadeen waxaa ka mid ahaa Sayladda, waxaa ka mid ah Manhal, waxaa ka mid ah Aadan Saleebaan IDP ga loo yaqaan, waxaa ka mid ah Koosaar, waxaa ka mid ah Tuurta. Waad arkaysaa dhammaan in Burco meel aanay kayskaasi ka imanay, Octoobar baa ka mid ah, inaanay jirin. Saa daraaddeed bulshada waxaan u sheegaynaa in ay fayadhowrka iyo nadaafadda ay kor u qaadaan. Caafimaadku qof walbaaba isaga ayaa ka mas-uul ah caafimaadkiisa, si qof qof ah, si bulsho ah iyo si qaran ahba. Waxaan u baahannahay markaa inaad la shaqaysaan si dhow maamulka caafimaadka degmada iyo cid walba oo u xil saaran sidii ay caafimaadka ay u ilaalin lahayd. Waxyaalaha lagu kala qaado waxa ugu badan waa fayadhowr xumada. Calaamadaha qofka lagu arko xanuunsanaya waxaa ka mid ah shuban badan oo biyo ah oo socda oo aan kala joogsi lahayn, matag badan, caloosha oo xanuunta oo maxay ahayde la qabto. Waxaa ka mid ah mararka qaar in uu fuuqbaxo, Oo calaamadii fuuqbaxa ee kala duwanaayoo dhan laga helo. Waxaa ka mid ah inuu marka dambe, haddii deg deg loo daweyn waayo, qofkaasi kooma galo oo uu sidaa keliyihiisa iyo xubnaha muhimka ee jirhkiisa markay biyo waayaan ay u fadhiistaan oo ay u shaqayn waayaan. Haddaba muwaadin, waxaan u baahanay cid walba xanuunsatay inay si deg deg ah loola soo gaadho goobaha caafimaadka si loola tacaalo oo loo daweeyo. Mar walba iyo xilli walba oo goor hore la keeno qofkii xanuunsanayay waa mar walba oo si fiican qofkaa loo daweynayo, cudurkana uu si yaro deg dega uga soo kabanayo. Dadka waxaad arkaysaa inay inta badan ay baxnaaniyaan oo ay guryaha dhigaan oo caafimaadka la keenuun xilli xeedho iyo fandhaal uu kala dhacay. Waxaan u baahannahay haddaba inaynu dhammaanteen aynu mas-uul ka noqonno sidii aynu uga hortegi lahayn, u joojin lahayn, ciddii inaga xanuunsatana aynu deg deg uga daweyn lahayn cudurkaas. Cisbitaalka weyne Burco waa u diyaar. Waxaan u diyaarinay waadhadh waaweyn oo lagu qabanayo. Waxaan u diyaarinay dhammaan brotocooladii lagu talagalay sidii aanu u faafi lahayn meelaha dadka la dhigayo.
Awalan, in layska ilaaliyo nadaafad darrada, hadday tahay hudheelada, hadday tahay maqaaxiyaha, hadday tahay meelaha dadku ku kulmaan, hadday tahay xaafadaha, dhinaca kasta marka loo eego. Annagu haddaan nahay dowladdii hoose, maamulkeedii, waajibka koowaad annaga wuxuu naga saaran yahay inaanu ilaalino oo labanlaabno meelaha qashinka, biyo fadhiisinka iyo wixii lamid ah. Dadku meelaha guryaha iyo hudheelada waxa weeye in la badiyo waxaa la yidhaha farxalka, in la ilaaliyo nadaafadda guud, in nalagala shaqeeyo qashinkan sida meelaha aan ku habboonayn la dhigayo oo gaadiidka dowladda hoose lagu hubsado. Muwaadin kasta waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa in arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala kayskan jira, Ilaahay haynaga dulqaada, isagaa keenee, aynu ka diyaargarowno. Meelaha cuntada bisil sida sariibadaha, meelaha caanaha ee duqsigu ka dilaacay ee fidinaya xanuunkan, annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose waa buufinaynaa, waa la tacaalaynaa. Dadkaa weelkaa aan daboolka lahayn ee cuntada bisil iibinaya, ee carruurta iskuullada ka iibinaya, ee suuqyada fadhiya, ee caanaha bilaa daboolkaa iibinaya, waa waxyaabaha fududeeya fiditaanka xanuunkan.
Waxaanu leenahay, muwaadin, ka digtoonow khataraha caafimaad darrada keenaya. Waxaanu digniin gaara u sii diraynaa hudheelada, maqaaxiyaha, meelaha saxaxumada keenaya. Waxaanu leenahay, muwaadin, caafimaad qabkaagu waa danta qaranka. Muwaadin, ka digtoonow wixii keenaya caafimaad darro, nagalana shaqee haddaanu nahay dowladda hoose sidii aynu caafimaadka kor ugu qaadi lahayn, iyadoo ayna garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka oo si aada iyo aada noola shaqaynayso.